Hay-adda gargaarka Boqor Salmaan ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa heshiis ay la gashay hay-adda qaxoontiga ee waddanka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loogu yeedho NRC si Somaliland looga fuliyo mashruuca biyaha iyo fayadhowrka deegaanka. Mashruucan ayaa la sheegay inuu ku kacayo adduun lacageed oo gaadhaya 2 milyan oo dollarkaas oo ay ka faa'iidaysan doonaan 42,450 qof oo u dhashay Somaliland. Mashruucan ayaa ujeedadiisu tahay ila biyoodyo ay ka faa'iidaystaan iyada oo hoos loo dhigayo cudurrada ka dhasha biyaha, waxaana lagula dagaalamaya cudurka safmarka ah ee COVID-19. Warkan oo lagu daabacay wakaalada wararka ee dalka Sacuudi Carabiya ayaa intaasi ku daray in la kordhiyay dadaalada bini-aadamnimada ee Sacuudiga ay ku matasho hay-adda KS Relief, waxaana lagu caawinaya dadka baahan ee ku nool wadamo kala duwan oo ku yaala adduunka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.